Afardhaan oorideeda adnaay adaa asal u ah.
Two, three. Congratulations, Adna Channel 300K subscribe.
Mar haddaa aragtaan Burhaan iyo Maxamed Saciid iyo Daa'uud oo isla socdo, baraanki la jiro.
Barankiyaa wadnaa barank Haa.
Wax kale ma jiro dee.
Barankiyaa wadnaa. Adna waa ka aarsanaynaa dhibaatadii ay samaysay Adno. Caaway u taallaa. Hadday uur leedahay iyo hadday leheen ninkan dee Haa.
Caloosha u shaqaysto waay. Hore u sheegay
Isfuraan dhahay caawa. Waa tii aan ballan qaaday isaga iyo Adno iyo gabadhii kale hebelow Fatuush KL in aan baranki kaga aarsan doono, kaga yaabsan doono.
Kaga yaabsan.
Caawa Adnii haysataa sirti saxaab wasiirahay kulushahay saacaasay ku haysataa. Barankigan caawa wuxuu barankiyada kale kaga duwan yahay mataqaanaa?
Haye.
Qalabaa loo soo gadaa, qalab.
Qalab.
Haa.
Haye.
Kharash badanaa galaayo.
Haye.
Nala socda marka, daawadayaal.
Hadda waxaan ku soconnaa.
Hadda waxaan ku socnaa goobta aan qalab ka soo iibsanaynay.
Oo qalabkeenni bes.
Haa, qalabkii aan u isticmaali lahayn barankiga.
qalab. Ahey.
Meesha aan ka soo iibsan lahayn.
Caawa waxaa la isku adeegsanayaa ereyadii saxaafadda. Qalab baan soo iibsanaynaa. Qalabkaas wuxuu yahay, muxuu noqon doonaa?
Waxaana dhici doona madaafiicda kuwa culculus, kuwa fudfudud. Waxaa laysu adeegsan doonaa qoryaha u dhaca darandooriga.
Darandooriga.
Kulligo.
Kuddi waa keenaynaa caaway.
Waxbaa ka cabsanin.
Warniyow saxaafa, horta waqtigaan ugu dhacay dukaankii aad sheegaysa qalbaha aad kasoo gadanaysa cirbadaha iyo tooreeyada iyo midiyada iyo waa xiran yahay, laakiin ana hal talaan wataa oo Haye.
War aniga waxaa kuu sheegaa, Burhaan. Aniga ma kaftamo, ma fahanti? Waxa waaye ma kaftamo. Qalabkaas haddii hadda la xiray, beri maa la xiraa, waa soo gadanaa le. Adiga inaa ku kasbaya maarta, adeer.
No, aniga waa kuu sheegay niyo.
Wixii aa ku dhaho samee, samee adiga.
Aniga waa kuu sheegay.
Haddii kale waxa waaye waa soo galay adiga.
Aniga haddii la dhaho Daa'uuda lagu sameynaa, asoo jiifaa la qaada, waa la tuuraa. Waa kula tuuraa aniga, ma fahanti? Laakiin mid niyo Daa'uudkii caashaqa Waa kaasaa gaarigu wadooya Daa'uudkii caashaqa.
Aday kuu taala.
Horta niyo Maxamed Saciido, midaa jirto. Xalay ilaa iyo habeen hore dhan ilaa iyo maanta Instagramka Adna waxaa haystay xalfad ay u sameynayaan dadka shacabkeeda, taageerayaasheeda ah, oo ay ku dhahayaan hambalyo Adna oo gaartay 300 k. Niyo marka taas maadaama taas lagu jiro, inaan uga faa'iidaysano oo adi maxaa lahay dumaashina u faa'iideyno, haddii xalfad yaro surprise aan hadda u abaabulna, ka waran saaxiibo? Waana ka gaarnaa.
Burhaan, mida kuu sheegaa.
Barankigaana adooba dhaafeen, inaad dhaafeen waa ogahay, ama maalin kale aa u dhigatid.
Already waa iga fashish adiga barankiga barnaamijka ku dhex sheegtay wax dhanay.
Maya, magaca le kasoo bedele, qalabki meesha ah wax kale ka dhigo. laakiin barankiga Still uu taagnaana.
Qalab meesha wax kale ka dhiga. Waaya, horta midaa kuu sheegaa.
Haye.
Aniga waxaa la mid aha kuu sheega.
Haye.
Nin dhagool weligaa mala dagaasho?
Dhagool?
Haa.
Aniga weligay lama dagaal, laakiin ciyaalka xaafadda waxay dhihi jireen hadduu dilaysid iyo haddaad dilaysid iyo waxba isku hadhaama.
Aa kuu sheega marka.
Haye.
Nin dhagool haddaa la dagaashid oo inta dhulka ku geliyo asuu ku feeraya oysid inaa qoslayso ku malay anfan wuu kusii dilaa kan waa diloosaa, muxuu qosloo is dhahaa.
Jugtuu kugu sii wadaa camal.
Haa.
Haye.
Marka anna saas ahay, walaalayaal, waa layga har. Sheekada waaba bedelnan oo saacaas laga bilaabo.
Haye.
Maadaama qalabkii aan u baxnay uu isbeddel ku dhacay.
De okay.
Annagana waa isbedelnay.
Daa'uud, ma nagu lixin kartaa marka moolka?
Moolka saaxib oo dhinacan ahaa oo alaabihii macmacaanka ahaa.
Kaas ugu leex.
Annaga Daa'uuda waddankan si fiican noogu kala yaqaano.
Daa'uud ha 7 sano jooga.
Isagaa laandheer oo gaariyaalka noocyada ugu dambeeya wata.
7 sano joogaa maalintii.
Ha lagu soo yaaco.
Congratulations, Adna Channel 300K subscribe.
Telefonku wuu dhacayaa, adna waa kawaaleynaa caawa. Halo, halo, Adna, xaaladda ka sheekee. Ma maalmahan guriga oo ku caajistay, caawa casho ma idin wadaa? Nabad ah, mac salaam, mac salaam. Meel maku wadaagin ituug no ituug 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 ituug. Abuu macaan way dheh, sug ma lagu maqlayo, ku soo celi bas. Mac salaam he, haddaa ituugeen nagu kala wato. Haye, isdiyaarihe marka xoogaa kadib aan iisoo doonaayo kulligiina. Haa, maxaa rabta adiga aqligaa ina aado casho ku siiyo oo Ilyas Ridwaan inaa diin aa ka reebaa? Waa butuqowday. Mac salaama ya akhi, isdiyaariya kulligiin. Ay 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 ay.
2 hours later.
Baashi iskiya. Barankayga maalinood ma noo sheegtay? Barankayga maalinood ma noo sheegtay?
Barankiga waa kanaa. Barankiga wuxuu isku bedelay surprise. Adna waxay gaartay 300,000 oo subscribe YouTube-keeda Adna Channel. Waxaan isleeyahay gabadha ugu horreeyey oo Soomaaliyeed waaye. Intaan inka badanna waan u rajaynaynaa insha Allah. Surprise-kan caawa waxaa ugu talagalay iyo kugu talagalay xaajigeeda oo caawinaad ka helayo saaxiibkii Burhaan, saaxiibkii Amiin Amiyo, Daa'uud iyo weliba Abwaandeeq Ciise Midnimo iyo Bakar. Surprise-ka waxaan samayn doonaa, hadallo ayaan siin doonaa ay ku cabirayso iyada dareenkeeda siday u aragto. Balse hadalka intaan aadna siinin, waxaa caawa haysanaa marti khaasa, martida khaas.
Surprise kale.
Galin. Aawo, aawo, aawo.
Surprise kale, surprise kale.
Sacabkeeda aawo.
Sacabka.
Waxaan halkan ku casumayaa marti khaas ah oo caawa aan ku sharfayno in uu noo daaro iftiinka ama shumaca toortada. Soo dhowow, Master IMK.
Sacabka.
Ninka ugu haysta styleka waddanka Malaysia, ahna YouTuber Soomaaliyeed, sheekhul kulli waa ninkan. Dhinac kale ka marka, dhinac kale. Dhinac kale. Inta aan jarin toortada, waxaan rabaa hal iyo labo inaan siiyo yani dadka ku xeeran Adna Channel. Waxaan ku bilaabayaa Naadiya Yarisey. Naadiya, hooyo, hambalya dheh. Sida loo kala yaryahay waxaan ku.
Xijinaa Ilyas.
Hooyo, waxaa leeyahay hambalyo.
Hambalyo. Waxaan ku xijinaynaa actorka weyn ee kan iska furaaba. Haye.
Hooyadeeda macaan waxaa leeyahay hambalyo oo YouTube-ka gaartay
300.
300K.
Oo subscribe. Waxaan u malaynaa sida loo kala yaryahay haddii la dhaho Amiiraas marka meesha soo galaysa. Amiir, soo dhawow. Anaa ka yar, anaa bilaaba. Okay, waa iska siinaa laakiin.
Waxaan leeyahay Adna walaasheeda oo gaartay 300K subscribe. Intaan ka badan rajeynaynaa, waxaan rajeynaynaa haddana 1 million inaan u dabaaldegno, insha Allah, next time. Oo ku faraxsannahay, hambalyaa leeyahay.
Okay, baasha way socotaa. Markaan General Daud oo waca. Daud, soo dhawow.
Aad bay kal ilaab, waxaan ku leeyahay hambalyo. Tan hadda waa inoo bilaaw, laakiin insha Allah wax kala soo socdana waa nila soo socodii, waa nila sii socodsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Hambalyo, hambalyo, 1001 jeer. Farxadaada farxad.
Master Amin Amyo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo. Dee guusha maaragtay hal habeen maaragtay ma aadan ku keenin, hard working ahaan ku keenteen. Haddii maanta seexan laheedeen, guusha ma aadan gaari lahayn. Waxaan idin leeyahay horu socda, 300,000kii ka badan waa u qalantiin. Horu socda, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Markaana waxaan u yeerayaa martida khaaska ee caawa, Mr IMK, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Adna ka wada salaama, amiiro saxafa, ciyaalka dhammaan iyo idinkoo channelka asxaabta ee Adna. Adna walaashay ballo dumaashadii qaaliga, waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Intaan in ka badan insha Allah waan kaa sugeynaa, waan rajeynaa hadduu Alla.
Ninka style ku haysta waddanka Malaysia, waxaan rabnaaba in geeska Asia dhan uu tartanka ku guuleysan doono, insha Allah. Markaan waxaan rabaa Burhaan, isaga meeshiisa ayuu ka soo hadlaya. Ma hadda oo dhan isagaa badanaa iskale, sababtoo ah waxa waaye gacanta keliya oo ay Adno ku kalsoon tahay. Marka waxaan rabaa inaan Adno siiyo hadalkuna aniga maadaama aan furay inaan soo gabagabeeyo. Adno, daawadayaashaada, taageerayaashaada, mucaashaqiintaada heerkan hadda joogtid ku gaarsiiye, maxaad leedahay?
Waa idin salaamay horta koodi, salaan kal iyo laab eh. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Shucuurteeda waxa waaye mala soo koobi karo. Dhammaan asxaabteeda, ehel iyo qaraabo, kulli waxaa idin leeyahay meeshiina kasii wada laba.
Daawadayaasha ayaan mar kale u mahadcelinayaa oo heerkan Adna ay joogto iyagu ay ka dambeeyeen in ay soo gaarto. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin sidaad mar walba u cisaysiin oo aad u sharaftiin oo aad u qiimaysiin Adna Channel iyo iyadaba waan idinkaga mahadcelinaynaa. Dabcan waxaan isleeyahay markii aan runta sheego, dadaalka Adna ay samayso ma ahan mid yar. Waana sababta aan u doortay Adno rafiiqa nolosheeda aan ugu doortay. Ugu dambeyn hadalka anaa soo gabagabeynaya, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo Abwaandeeq Ciise Midnime oo dhowaan hees ay la dhaceen daawadayaasha iyo taageerayaasha Adno ugu talagalay Adno u sameeyey. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Biibshe oo heesta qaaday. Waxaan u mahadcelinayaa Dab Jeceel oo isagu laxanka heesta sameeyey iyo Cadceed oo muusigada isaga naga dhisay. Si gaar waxaan ugu mahadcelinayaa kameramaanka waddanka Maleeshiya aan ugu jecelnahay, ahaa youtuber, saxafi, meelo badan badan oo dhanka artistka kasoo shaqeeyay, Mr Burhaan. Isagana waan u mahadcelinayaa maadaama in badan aan wada socono Abwaandeeq Ciise Midnimo. Horena aan u sheegay oo aan idhi qofkii abwaanka la socdo oo aan wax ka faa'iidin ayaa khasaaray. Ayaan waxaan rabaa inaan caddeeyo kista yar oo aan la socday wixii aan ka faa'iiday. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalka tix yar oo gaaban oo aan ka dhaxlay murtida Abwaandeeq Ciise Midnimo. Waxaan leeyahay: afardhaan oorideeda Adnaay, adaa asal u ah hablaha idilkood, awalna u ah adduunyo abshir iyo aaran, aakhirana abaalka Jannatulfirdows Eebbaha ka yeelay. Dhanka warka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa Abwaandeeq Ciise Midnime. Waxaan rabnaa toortada inaan jarno. Mar haddii almiintada goosaha ay bilaabatona war ma jirayo. La socod wanaagsan iyo tan meesha ay kusoo gabagabowdo. Waa mahadsantihiin.
Toortada jaristiisa galin, xafladan sidaan u quruxda badan iyo goobta lagu dhigayo waxaa gacan lixaad leh naga siiyey saaxiibkeen Diida. Isagana hal mar aan sacab kugu dhufan.